Madaxweynuhu Gada ma tegin weligiis. Inta baxa Gada uu tago, dadka Gada siday u nool yihiin iyo duruufaha ay ku nool yihiin sooma arag. Annaga waa tagna, waa soo aragnay deegaanka waxa ka jiro, dadka dhibaatooyinaa ka jiro, gurmadaan u samaynay, waa dhex fadhiisanay, waa soo dhegaysanay dareenkooda oo mujmaca oo aan soo maqalnay, waana ku dhaqannay, waa ku dhaqangelinay, waana lagu meel maray. Madaxweynuhu dadka u tegi maa, dhex fadhiisa maa, la hadli maa, shu'uuntooda gaarkaa ma weydiinaayo. Walaxuu asagu rabo oo maskaxdiisa ugu jiro rabaa dadka inuu kor uga soo dejiyo. Hadda taasna waxay ahayd qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad. Wixii xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo Kismaayaa lagu doortay, baarlamaankay fadhiyaan, aqalka saray fadhiyaan. Dagaal ma dhicin, leesma dilin, cid cid kala dishay ma laha, cid cid ku duushay ma laha. Maamulaa ka jiray, maantana weli waa ka jiraa. Ilaa hadda bilo dhow, bilo dhow ka hor intaanu madaxweynuhu kala raacdeen waa ka jiray. Marka xal waa la xalli karaa. Dadka Soomaalida waxaa lagu maahmaahaa camal walaal carab camankow galaa carabkaana looga bixiya. Macnaheedu waxaa waaye qof walaalka hadduu xanaaqa meeluu fadhiisanaa, laakiin haddaad la hadashid, "Walaalow, maxaa kaa ba'an, maxaa dhibsata?" aad tirahdid, marka dambe heshiisaa la gaara. Gogosha hala waasiciyaan dhahnay. Dadka mas-uuliyiinta murashaxiinta ha kasoo qayb galaan qaarkood, wakiiladooda, bulshada rayidka ha kasoo qayb gasho, beesha caalamka goobjoog ha ka noqoto, ha la waasiciyo, ha la isdhegaysto. Madaxweynaha garaa la sii lahay nimanka uu eedaynaayo haddii dadka hortooda ay waxa uu ka sheegay ay ku dhihi lahayn ama ku samayn lahayn, asaa gar lahaa, ayagaa la qaba lahay, waa gar darantiina la dhihi lahay. Annagu qofna muxuu ahay dalkan iyo dantiisa iyo doorasho iyo dimuqraadiyad inay ka dhacdaan rabnaa. Haddii dowlad goboleedyada qaarkood ay gardaran yihiin, fartaa lagu fiiqa, waa gardaran yahan leeyahay. Laakiin ma aragno madaxweynaha asaa liidka. Marka annaga waxaan qabnaa madaxweynaha waa hadda waqtigana waa ka dhammaado. Hadda shalay sharciyaddii wax ku hogaaminayana maanta ma haysto. Gogosha ha la ballaariyo, ha laysku yimaado, ha la wada fadhiisto, waa la heshiinaya, heshiisaana kasoo baxaan qaba. Waqtigii Farmaajo waa runtiis, waqtiga aniga aan joogay xilligii doorashada ahayd way dhaaftay, laakiin waxaan wadnay walaxan hore looga soo. Madaxweynuhu maanta haddii doorashada xilligeeda ay dhaafi lahayd, laakiin labadii sano lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay ugu yaraan uu ka soo shaqayn lahaay doorasho cusub oo hal qof iyo hal cod ah oo socota oo heshiis maalin walba meel lagu yahay, in waqtigiis dhaaf waa loo cudur daari lahay. Intaana lasoo maray, intaana dhimin, heshiisaa lagu yahay, farsamo waay, waa la dhihi lahay. Madaxweynaha horta bishii Juulaay 2020 ugu horreysay doorasho iyo baabkeeda markuu si fiican u galo ka hadlo. Aniga 2016 iyo 2015 oo dhan doorashaa laga shaqeynaya. Waa qodob. Dalkanoo oday wax magacaabaya keligiis inuu meel inta isku xiro, qofka wara Cali ah xildhibaana jaamacna ma aha yiraahdo, ayaan intaan nimidaan dhahnay ma anfacaya tan. Kuraasti waa beel, waa ka gudbi weyna beeshi, laakiin waxaan dhahnay beesha dhexdeeda fursad ha la siiyo, kursigaa ku tartanto. Tii fikirkii aan qaadna waa ka soo shaqeynay, waa soo gadnay, gobollada geey, degmada geey. Waxaan u sameynay tools ama aaliyaad ay waxaas ay ku shaqeeyaan u sameynay, National Consultative Forum wax la yidhaha u sameynay, vision aan develop garaynay, aragti weyn oo waasac oo la garanayo. Hogaankii madashii hogaanka qaran, madashii la dhahayay oo ay dowlad goboleedyada ku jireen, baarlamaanku ku jiray, xukuumaddu ku jirtay, madaxweynuhu u odayeynayaa fadhiday oo go-aanka mar walba isla gaaraysay. Madaxweynuhu horta wuxuu diiday dadka qaarkiis inuu la fariisto, baarlamaanka inuu la fariisto uu diiday, xukuumadda inuu la fariisto uu diiday. Asiga iyo dowlad goboleedyada ayaa isku soo hareen. Qaarkood hadduu raacday karan waa raacday lahay, xataa waa raacday waa. Horta waxaan laysku soo xanibay oo dadkan yaroo tirada yar isku soo 60 qof ee isku soo koobtay mushkilada ay ka mid tahay. Aniga bishii Sebtembera waqtiga dhacay, 10-keedii Sebtembar, baarlamaankana August 20-keedii ayaa waqtigu ka dhacay. August 20-keedii baarlamaanka bishii Sebtembar uu joogay, bishii Oktoobar 15-keedina baarlamaanka doorashadiisii xildhibaanadii ugu horreeyaa la doortay. Mar haddii doorasho loo dhaqaaqo kabacdi, madaxweynaha wax tala ah oo u yaal ma laha.